Gudoomiyihii degmada Kaaraan Cabdifataax Nuur Cali waxa uu wareegay maamulka degmada Dharkiinley, halka gudoomiyihii degmada Dharkiinley Cumar Meyre Macow isna loo wareejiyey xafiiska degmada Kaaraan. Munaasabadii ay xilalkaasi isugu wareejinayeen waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo laga xusi karo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo xildhibaan Xasan Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaasha xilalku kala wareega ayaa waxa ay si isku mid ii u soo dhoweeyeen isku shaandhaynta lagu sameeyey oo ay ku sheegeen mid muujinaysa hanaanka hufan ee dowladnimada. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir ayaa isna waxa uu ammaanay sida quruxda badan ee ay xilalka isugu wareejiyeen mas-uuliyiintaas. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyeyaasha si ay uga soo dhalaalaan waajibaadka loo igmaday. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii xilalka isku bedeleen guddoomiyeyaashii degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani. Sidoo kale horey guddoomiyaha gobolka waxa uu xilka qaadis ugu sameeyey guddoomiyihii degmada Kaxda Cabdilatiif Xasan Badawi, waxaana uu xilkaasi u magacaabay Maxamed Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.
Bararaha iyo khayrka balawaduhundida markaan soo bogsoonay meel gaadhkii laga baxay, markaan soo bogsoonay meel gaadhkii laga baxay, shacabku shacabku
Shacabku shacabku
shacabku isku booye,
shacabku isku booye,
shacabku shacabku
shacabku shacabku
shacabku isku booye,
shacabku isku booye.
Nabad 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 baaquu yahay,
Nabad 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 baaquu yahay.
Bararaha iyo khayrka balawaduhundida markaan soo bogsoonay meel gaadhkii laga baxay,
Meelgaarkii laga baxay,
markaan soo bogsoonay meel gaadhkii laga baxay,
Meelgaarkii laga baxay,
shacabku shacabku
shacabku shacabku
shacabku isku booye,
shacabku isku booye,
shacabku shacabku
shacabku shacabku
shacabku isku booye,
shacabku isku booye.
Nabad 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 baaquu yahay,
Nabad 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 baaquu yahay.
Gobolka gobolka Banaadir ilaysku baxay himilada baraaraha wadadeedii beegsaday,
Wadadeedii beegsaday.
Waa gobolka gobolka Banaadir ilaysku baxay himilada baraaraha wadadeedii beegsaday,
Wadadeedii beegsaday.